Isuduwaha hay-adda dhowrista iyo tayada ee gobolka Sool, Jaamac Iidle Aadan, ee weheliyaan qaar ka mid a shaqaalihiisa ayaa soo kormeeray shirkadaha raashinka keenay magaalada Laascaanood. Ujeedada kormeerkan oo ahayd ogaanshaha cuntooyinka kala duwan ee soo gala gobolka Sool, kaasoo ay keenaan shirkado kala duwan. Isuduwaha oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa isagu sheegay in ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay si wanaagsan ula shaqeeyaan, isagoo mahadnaq ballaaran loo soo jeediyey ganacsatada, loona baahan yahay in kor loo qaado cuntada tayooyinkooda, lana ogaado meelaha ay ka soo galaan, maadaama uu gobolka Sool uu yahay gobol ku yaala xuduud.
Anigoo ah isuduwaha hay-adda dhowrista tayada gobolka Sool, saaka waxaanu baaritaan ku sameynay bakhaarada weyn ee wholesalerada magaalada Laascaanood iyo kastamka. Marka aad baan usoo ugu faraxsanahay ganacsatadu sida ay noo soo dhaweysay ee noola shaqeeyeen shaqadana ay maaragtay noola soo dhaweeyeen, nooguna fududeeyeen waajibaadka shaqo. Insha Allahu tacaala dee waa wax maaragtay mar kastana socon doona, maalin kastana, wiig kastana la bilaabi doono, maalin kastana waa si maaragtay u socon doona. Shaqaalaha qaybta inspectionku maalin dheeri waxa weeye way samayn doonaan. Waxaanu ganacsada ku boorinaynaa sidaas fiican ay maanta noola shaqeeyeen oo usoo dhaweeyeen hay-adda dhowrista tayada inay maaragtay ula shaqeeyaan shaqaalaha. Qolada farmasiyaduna iyagoona sidoo kale, insha Allah waanu hore maalin hore aanu ka sameynay. Marka si wacan bay iyaguna noola shaqeeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta fiican iyo shaqada maaragtay si wacan ay noola shaqeeyeen. Waana wax danteenu ku jirto oo maaragtay anagu waxa weeye caafimaadka bulshada lagu ilaalinayo, in la ilaaliyo qofka maaragtay caafimaadkiisa iyo badqabkiisa la ilaaliyo. Waxaynu ognahay deegaanka waxaa kusoo badanayay waxyaalaha dee xanuuno iyo maaragtay badanaha inagu cusub aan markii hore dhici jiray. Taasna waxaa loo marinaya inay laga qaaday waxyaalahan maaragtay qualitygoodu aada u liito. Marka sidaynu bulshadayna u noqoto bulsho caafimaad qabto oo aynu caafimaadkeena u shaqeyno, waa inaynu ka wada shaqeynaa sidaynu dadkeena ugu keeni lahayn wax quality leh. Annaguna waxa weeye waajibaadkayga waxa weeye inaanu dee ka hubino waxa weeye bulshada waxa loo keenayo. Qolada farmasiyada iyaga halkan baaq baan uga dirayaa oo ah daawooyinka xagga bariga laga keeno badanaa waxaa laga rabaa waraaqo inay checklist la yiraahdo inay iyo originka labadaba inay ay soo diraan. Qof aan labadaas waraaqood wadan waxa weeye daawadiisa lama soo daynayo. Taasna laga rabaa inay maaragtay ay soo gudbiyaan. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa ganacsada iyo gobolka Sool sida fiican ee ay maaragtay bulshada ugu shaqeynayaan, oo caafimaadka bulshadana in la ilaaliyo weeye. Marka si wacan baa maaragtay shaqada u socotaa hay-adda dhowrista tayada. Marka waan wadi doonaa, moogtahay, si toosaan u wadi doonaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.